Wasalaamu calaykum, Ramadaan kariim. War salaamu calaykum. War maxaa la sheegay? Ramadaan kariim. Khayr badan baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Arrintii badda Soomaaliyeed baan akhbaar idinkaga hayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, qooliin iyo xeradiin. Dhaxalkii carruurteena aan uga tegi lahayn yaa development iyo warshado iyo system aad u dhisan iyo dal aan dhisnay iyo kamaanaa tegin, laakiin at least ugu yaraan resourceka ku jira bal waagi Ilaahay iyaga farad u bixiyo ha la soo baxaane. Intii aan uga tegi lahayn dhitadii yaraydoo raasamaalkahaydoo Ilaahay geeskaas Afrika ku manaystay oon uga tegi lahayn baa la isku haystaa. Akhbaar baan arrintaa idinkaga hayaa. Soo dhowaada. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa arrin yaroo kooban baan rabaa. Arrintii badda Kenya, dacaayad suuqa waxaa la marinayaa ah kiiskii Soomaaliya waa ka noqotay iyo wasiirkii arrimaha gudaha Kenya hadlay iyo arrintaas xog ogaal badan baan u ahaa. Ayaantiina maxkamadda waan joogay, dacwooyinka waan dhegaysanayey. Waxaan isku dayay runtii ICJ information centerkooda inaan la xiriiro, weli iimay soo jawaabin, laakiin waxaan la xiriiray lawyeradii caseka ku jiray. Waa still ongoing, waa still waxaa la sugayaa go'aanka maxkamadda. Soomaaliya response baa laga sugayaa bisha Juun. Kenyana iyaguna waa ka jawaabi doonaan. Dacwaddu waa socotaa, laakiin hal caqabad baa taalla, hal caqabad baa soo socota. The more uu kiiskaani soo socdo, the more legal costiga lawyerinta adduunka ugu khatarsan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa arrintan way ku ammaanan tahay, waan ku ammaanaynaa. Waa u dagaalameen, the best lawyers in the world bay u qabteen. Weliba lawyerkaas videogaygii haddaa aragteen maxkamadda ku horwaraysanayay, waan soo share garayn doonaa, linkiga halkaanaan soo dhigayaa. How likely weeyaan ku iri, su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, we cannot hadda kuma odhanayna ma guulaysanaynaa mise ma guulaysanayno, laakiin from your experience, how likelihood bay saadaasha u muuqataa? Off the record bal noo sheeg baan ku niri. Wuxuu yidhi, "My entire life case ma dhumin, weligay case kuma guuldarraysan inta case oon baddoo soo galay, mana doonayo legacygayga inuu ii galo inuu casekan aan ku guuldarraysto." Taas macnaheedu waxa weeye, asagoon Soomaali u danaynayn baa lawyerkaasi reputationkiisa iyo sumcaddiisa iyo legacyga uu rabo uu ka tago buu wax walba wuxuu gelinayaa juhdiya inuu difaaco oo ay Soomaaliya guulaysato. Soomaaliya guusheedu waa guul lawyerkaasi gaaray. Dhanka kalena waxay iska hayaan lawyer kale oo raba inuu dhaho, kan hadda ka hor baan isku aragnay kiis, 2-0 baan diray. Marka waxaa meesha ka socota laba dowladood ha is hayaan, laakiin laba legal team oo is-challenge garaynaya oo laba company ah oo tartamaya baa meesha ka socda. Halkaas rajo weyn baa ka jirta. Laakiin dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud juhdi badan bay gelisay, lacag badan bay ku hire garaysay, lacag badan baana ku socota Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Halkaasaan hadalka uga dan leeyahay. Marka Kenya, walaalayaal, Kenya lacagtii legal costigii lawyerintii waxaa ka bixiya Soomaali. Waray ilailmaha talako waa ku celinayaa. Dowladdan hadda cusub oo Farmaajo iyo biilkii baa loo soo diray, lawyerada lacagtoodii baa loo soo diray. Kollay waxbay isku duwayaan, waa shubayaan. Laakiin tii Kenya waxay taagan tahay, haddaan rabna kiisku hadduu 5 sano sii socdo, annagu diyaar baan lana cash. Lacagtaasna ay Kenya ku goodinaysana Soomaali baa bixisa. Bal Ilaahay amarkii, weligaa ma aragtay nin lagu yidhi, xoolahaagaan dhacayaa, reerkaaga biilkaaga carruurtiisaan qaadanayaa, dhaxalkii carruurtaada uga tegi lahayd baan qaadanayaa si aan u qaato hubkii aan kugu soo weerari lahaa iyo rasaastii iyo gaadiidkii iyo qarashkii iga bixi lahaa adigu bixi si aan kuu dhaco oo dhaxalka carruurtaada u qaato? Can you imagine? Bal arrintaas qiyaasa. Waxaad is leedihiin marka, muxuu ka wadaa ninku adagu? Yaa tole yaa Cawaale maxaa ka siiya? Xaggee Soomaaliya u bixinaysaa? Waa run, waa ku celinaya mar kale. Lacagta Kenya ay ku dagaalamayso oo maxkamadda ku tegayso oo looyarada ku qayso, Soomaali baa bixisa.
Kuwa qaadka cunaa bixiya. Saasuu u fadhiyaa. BBC da maxay tiri? Maxkamaddii maxaa la yidhi? Asagaana qarashka bixiya. Looyarinta Kenya waxa costigooda bixiya waa lacagta qaadka. Halkaasaan hadalka kala dhacay. Sooma Muqdisho keliya aawa calculatorkii? War torreydaydii meeda? War calculatorkayga aawa? Muqdisho keliya idinkaa haya qaline, taleefonku iiga jiraa calculatorkii. Muqdisho keliya 950 jawaan baa ka soo degta. Waddanka dhan iska daa, halkii jawaan waa $450. Halkii maalin baa Muqdisho keliya waxaa laga qaataa, war maxay ahayd? War isugu kay dhufta qoodhiin iyo xeradiin. 950, 450 ku dhufo, 420,000 miyay ahayd maalinkii? Waryaa calculator haya? Yaa isku wada duubduub adigu. 50 maxay ahayd? Waryaa calculator? Ilmaa reyaal isugu kay dhufta. War 950, 450 igu dhufta, oo weliba 30 maalmood kusii dhufta markaas, oo 12 bilood ku dhufta. Waxay noqonaysaa 290 milyan oo pound. Waa kaasa. Thank you very much, Cabdi Xaashi Daahir. Waa 427,700. Waa a day, a day, a day. Bil iigu dhufa in adeero qodhaya xarada adiga ahay bil iigu dhufo. Sakiyare bil kusii dhufo. Yaa oo sanad kusii dhufo, oo 12 bilood ku dhufta. Intaan xisaabtan times 30 ku dhufo, kadibna resultiga waxaad kusii dhufataa times 12. Waa 290 milyan, wax saasay ahayd. Ilma adeerayaalow, lacagtaasaan Kenya siinaa. Markaasay leeyihin, "We are going to hire one of the best solicitors in the world. We can hire him, no problem, even if he leaks." Hadduu u baahdo legal team oo kaloo asaga advice sii siiya, yani strikeradii nalaku weerari lahaa lacagtoodii annaga bixinayn. Waryaa Ilaahay yaqaan. Waa kaasaa barbiyo barbiyo. Thank you very much. And Kabati Mukhtaar Ciise, waa 153,900,000. Waa Muqdisho keliya. Garowe iyo Puntland baa iyaduna waxay wadaa, iyadoo ayuutadii wadda, qaaraankii wadda. Hadda annaguna waa nakane. Hadda intaan geeyey intoo kale iyo ka badan bay keenaan. 230 bay keenaan. 230 milyanna Puntland baa keenta. Hargeysana waxay dhahdaa dee annaguna waa kana. Ayagu Etoobiya ba siiyaanba. Hargeysa xagga ii dhig. Ilma ahrayaalo, qodhin iyo xeradiin. Nin dhaxalkiisii la qaadanayo oo carruurtiisii la dhacayo oo raasamaalkiisii la guranayo oo leh, "War hadha wixii qarash ku baxan anaa bixinaya, dahadsee wey, no problem. Diyaaradda cagaarka ii soo diro, will send you dollar." This is testing damiirka ummadda Soomaaliyeed. Doodaha ayaantan ka socda, baddii waa la qaadanaya. War badda in la qaato muqayiliin. Ilma aryaalo, nimanka ma ulaynaa inta u tagno? Nin walbo, nin walbo hadda aan miyir qaba oo aan qaadka cunin, nin halkaa ku dheg. Yaa war ma afduubnaa? Yaa nimanka ma qabanaa? Qol ma ku xirnaayo? Qadab ma siinaayo? Oo meel ma ku haynaa? Kenya ha bargo'dee, lacagtu ha ka dhammaantay legal costigee. Maxaan samaynaa? Tala keenaade. Horay ilayn maha talagku. Wallaahi bilaahi tala, 153 milyan. Annagana haddeeraa Khayre iyo Farmaajiyi leeyihin, "Wareedhe, arrintii badda looyaradiina invoicekii bay soo dirsadeene, lacagtoodii bay rabaan, see yeelaa?" Ahay kolla way bixinayaan. Dowladdan yartahay nabad iyo nolol kolley waa, laakiin ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, mar kalean ku celinayaa, goobjoog baan ka ahaa, one of the best lawyers buu u qabtay arrintaas. Wuu difaacay, wuu ka dagaalamay. Kenya markay iswaashay waa isaga yidhi, "Habartii wase, wallaahi qaadkiina idinka joojinayaa." Labxaniyood buu ahaa. Dowladdaana laga rabaa nimankaa looyariinta inaysan odhan, "And I'm sorry, Somalia couldn't afford to pay the bills, so we are going to leave the case," because at the end of the day, you haddaadan biilka iska bixinooda lacagtooda u shubin, yaa ilan Kenya bargo'i mayse. Looyarada Kenya, "How much more you want? No problem, we don't no worry, Amira community will pay." Hey, ilmaha reyaalo, marka maxaan ku samaynaa ragga qaadka cuna si aan baddeenna u badbaadsanno?
Horta haddaan tala xumahana i qabta, si aan baddeenna u badbaadsanno, shirar inta qabanno magaalooyinka iyo muqayilka iyo xaafad xaafad iyo xataa laflaf iyo jifo jifo iyo qabiil qabiil. Qabiilka laftigiisa haddii positive loo isticmaalo, marmar buu shaqeeyaa, moogta khayr leeyahay. Suldaamada iyo isimada iyo nabadoonnada iyo wareedha ree hebel meeqaa idinka cunta? War ilmaha rayaalow yareeya, war bal horta yareeya. Ilmaha rayaal saas ma yeellaa mise ul baan ula tagnaaye nimanka marfishba meeshii lagu arkay iyo laakiin xal noqon mayso. Yaa waxaan samayna ma naqaan, wax aan samayna ma naqaan. Dadka isbaaranaya. Waryaa, waryaa, mid si kale idinka tusayaa. Bisha Ramadaan baana hadda lagu jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkaa naga aqbalo. Wallahi ma rabin inaan live soo galo Ramadaanka, anigii oo dhan baa low battery iska ah kow dhaha. Laakiin bisha Ramadaan maanta waxaan soo dhigayay, war ilmahaaga ciidda ka farxi. Yaa please, ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo reerkaaga ciidda ka farxi. Bisha 27 markay gaarto dayn ha raadini. Waraa ilmihii Ilaahay ismaagiran dab loo shido, wallaahi bilaahi ba reerkii waa qatanya ba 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 ha ku oran ha dhoowe. Haddeer inta qaadka iska daysid oo bishaan iska cibaadaysatid oo xoogaaga ku aruuraan oo carruurta dhar ciid u gadid oo islaantu iska farxdo oo maaragta reerka o dhan qoslo. Yeeli maayaan dowladdan. Waxaan ku iri, war wax kale haddayna yeeli, bishaan Ramadaan moment ay dadku reflect sameeyaan oo ay fikiraan oo dib u xisaabtaan, war bal hala sameeyo. La yeeli waa. Waxaan ka baqayaa saa u socda inaan mucaarad noqdo mar dhow. Indhaheedaan ba u jeedaabe. Yaa kow dhah. Marka bal arrintaan horta, bal Ramadaankii igu kaadiyey. Waxaaba iigu daran nimankaan aan looyarin tahay oo aan siinaynaa lacagte. Yaa war halkeena ma idin soo qabtaa? Yaa soo galaaye? Anigu loo battery baan maanta lama qaylin kare. Yaa Isra Sharaf Salaad Maxamed, abbaaye macaan, abbaaye qabyaaladista ma ahi, cajalad qaldan baa dhegaysatay, walaashay baa tahay, waa ku jeclahay. Iqrooy, cajaladda ninka Hawiye caynaya aniga ma aha, caadi iska dhig, gabar baa tahay, iga xishood, adeerkaabaana luuqa isugu keenkeen. For more information reerkaaga dhaqo. Ahey, commentiga fiiri baa isir gabar igu soo boodaa arag. Isra Sharaf isoo qaba kulaha, waabay caynaysaa, waxaan kusoo qabtay balaaya kusoo qabata, luuqa isugu keenkeen. Laakiin cajaladaas aniga ma aha, wallahi aniga ma aha. Faiso abbaa iga celi, Faiso Axmed iga celi abbaay. Cajaladii oo Daahir Cali soo sameeyey oo la yiri waa kan Abuukar Cawaala Hooye caynaya abba, ninkii uu codka uu iska lahaa muxuu ahaa? Ninkii muxuu ahaa? Wiilsada nin la dhaho Baltooga. Cajaladaasaa weli laygu haystaa. Mid baa hadda dhegaystay, ilaa waagii muu maqalba, hadduuba dhegaystaba. Waa kanaa lagu leeyahay sawirkayga inta la kor saar saaray, cawo dhegayso Abuukar Cawaala. Markaasay Soomaaliduna oo soo gelayaan, wax ma hubsadaan. Habartaawas 10 sanaan ku taageeray, habartaa u sheegta ka yeeraysa. Subxaan Allah, war aniga codkaas maaha. 10 mar baan sheegay, naftii ay qabatay. Caku Daahir Calasow inkaar kugu dhacdo. Larbaxadaas weli waa iga hari laada abbaay. Marka codkaas aniga ma ahayna, ka soco, hawl baa inoo taale, ha igelin hawlahaas, iga daa. Hadalka xun ha akrin ayaan laaf tankiyo walaashay. War waxaan sheegayaa ilmaha Reyaalo, waa idinkaasa intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Ilmaha Reyaalo, tel qof kala hadal bisha tan Ramadaan, hal qof ka waani. War waxaan waa dacwo, waa munkur la reebayo. Ilaahay xaggiis aan u niyeysan inaad ajar ka helaysid. Qof ama faamilkaaga ama asxaabtaada ama saaxiibadaa ah, ma aqaan inaad saaxiib la tihin, nin qaad cune, wuxu sheega oo ka waaniye oo ka tusa, wareedha lacagtan aad hadda dhiibaysid dhulkaagaa lagu dhacayaa, yah yacni baddaadii baa lagu qaadanaya. Marka ilmaha Rayaalow, arrintaas sameeya insha Allah. Aad baan idiin salaamaya, intaasaan idinla wadaagayay. Kenya looyaradeedii Waxaa lagu bixinayaa lacagtii Soomaaliyeed oo qaadka Soomaaligii baa bixinaya legal costigii ku bixi lahaa Kenya baddeeda inay baddeenni inay qaadato. Looyaradeennina lacag baa loo laayay, xoogaa baa dowladdu haysa, masiibooyin iyo waxbaa dhacdhacay. Yaa khatarba waxaan ugu jirnaaba waray ilayna. Marka khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan halkan ka iri wixii khayr ah miisaanka xasanaadka ha igu daro, wixii dembiyoon irina istakfirullah, Ilaahay iga cafiyo. Aadan Suxayfa, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Ninkaas waa raggii Xamar igu soo dhoweeyey, waa qaadiid, waa nimaan aad u jeclahay, waa walaalkay Aadan Suxayfa. Haddaa soo gashaan u malaynayaa lacagtii legal costigii tiimkii badda ee Kenya looyaradii u doodayey, legal costigaas qarashka ku baxa waxaa laga qaadaa dadka qaadka cuna. TV-gu daawanaya, qaad buu cunaya. Waree, arrintii badda maxaa la yidhi buu ku leeyahay. Kiiskii horta xaguu maraya? Baddii ma la qaad? Maba ogaba inuu ninka asagu qarashkiisi bixinaya. Yaa ma inuu yahaba isma oga. Marka aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal. Haddaan hal u maro waa waqtiga igu dheeraanaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ee ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala qaadka ka midoobiyey. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin waqtigiina kooban. Intaan ka badan waa low battery, ma sii hadhadli karo. Khayr badan baan idiin rajaynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.